Kumanaan iyo kumanaan ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka aroornimadii u dareeray tukashada salaad fidriga, islamarkaana iskugu soo baxay goobo badan, taasoo ay boqolaal iyo boqolaal qof ay iskugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Alamsa Stadium, islamarkaana bulshada ay kula tukadeen wasiirka macdanta iyo tamarta, maamulka gobolka, ka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta aanay bilaabin tukashada salaadu fidriga ayaa waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Warsame iyo gudoomiyaha hay-adda xumaareebista iyo wanaag fariista, waxaanay ku dheeraadeen cibaadadii suubaneed ee bisha Rabadaan lasoo waday, waxaanay ugu baaqeen bulshada inaanay halkaasi kaga hadhin cibaadadii.
Meeshii wuxuu u sameeyey food yaroo dheer inay la baxaan, baal yaroo dhejisan, surwaal yaroo dhejisan inay samaystaan ayuu. Taasaa xaradu waa sidaas weeye. Waa dumarkii qaar hablo ka mida uga dhigay yuu xijaab uga dhigay waxyaabaha yaryaro oo aan macno lahayn oo iska qaawani noqonaya oo aan xijaab lagu sheegaynin, oo maxaan idhaahday, la xarxardhay, gacmaha laga xarxardhay, uu xijaab uga dhigay.
Wixii diinteena iyo dhaqankeennaba diinayaana xun waa in markaa aynu isuga dignaayo, qof walba hay-adduu ka mid yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka Burco Ustaad Maxamed Muraad, rasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka macdanta iyo tamarta, waxaanay bulshada ciidda iskugu soo baxday halkaas uga soo jeediyeen hadallo duco iyo waana ah.
Xabaalaha markii hore Dahabshiil baa inoo iibiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad ha siiyo. Maanta way buuxaan. U malayn maayo in 2 wiigoo dambe wax lagu sii aasayo, u malayn maayo. Taana waxaan doonayaa in aynu iska kaashanno dawlad iyo shicibba oo aynu dhul cusub iibsanno.
Culimada waxaan leeyahay, dadaal baa lainooga baahanyay iyo wacyigelin ummaddeenna inaynu u sheegno nabaddu doorka ay ku leedahay nolosha.
Inaan madaxweynaha fariintii ee u soo jeediyey ee gobolka iyo magaalada Burcaba oo ah salaan qaaliya oo uu idinsoo farayo ciid mubaarak, kulli caam wantu dayib, inaan idinsoo gaadhsiiyo. Nabadgelyada aynu qabno iyo istiqraarka ayaa ina siiyey fursad inaynu halkan maalinkan maanta inagoo dhib qabin aynu ku tukanno.
Si kastaba ha ahaatee, saakaaroornimadii hore ayaa lagu arkayay gudaha magaalada Burco dadyow ku labisan dhowr cusub, islamarkaana watay astaamo muujinaya ciidda, wejiyadoodana aad ka dheehanayso farxad, iskuna hambalyeynayey munaasibadda Ciidulfidriga. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.